Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda oo maanta qodobo la yaab leh ka soo saartay caddaymaha qaabka loo xaday doorashada, qareen Soomaali ah oo dhulka la jaray cadaymihii uu Raila Odinga geeyey maxkamadda. Yaa noqon doona madaxweynaha shanaad ee dalkan Kenya? Raila rajadiisa waa sidee? Yunis Deeqow oo arrimaha Kenya ka faalloodo ayaa halkan igula sugan. Yunis, soo dhawow.
Maxkamadda ugu sareysa ee dalka Kenya ayaa maanta oo Khamiisa waxay dhegeysanaysa weli dacwadda ka dhanka ah guushii madaxweynaha dooran William Samoei Arap Ruto oo uu geeyey maxkamadda ugu sareysa ee dalka Raila Odinga iyo dadyo kale oo isna iyana ku taageersan Raila Odinga in doorashada sanadkan ay baalmarsanayd shuruucda iyo hanaanka u degsan shuruucda codbixinta ee dalka Kenya. Marka shalay waxaa dacwadda laga dhageystay dadkii keenay dacwadda, maantana waxaa maaragta la dhegeysanayay dadka waa labada dhinac dacwadan maaragta laga soo gudbiyey, waa madaxweynaha dooran William Samoei Ruto iyo guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka IEBC. Marka qareenada labadan waa shakhsiga labadan xafiis, maadaama xafiisyada xafiiska madaxweynaha dooran iyo xafiiska guddiga doorashada ay ka kala imaanayeen ayaa maanta la dhegeysanayay, iyagoona dacwadan uu Raila Odinga geeyey maxkamadda ay ka dhan tahay labadan xafiis ama labadan shakhsi, waa guddoomiyaha guddiga doorashada xuduudaha dalka Wafula Chebukati iyo sidoo kale madaxweynaha dooran William Ruto, ahna madaxa xisbiga UDA.
Marka waxaan la soconaa in shalay Raila Odinga qareenadiisa ay keeneen cadeymo qaabkii loo dhacay doorashada. Marka maanta waxaa kasoo jawaabay qareenada IEBC iyo sidoo kale madaxweynaha dooran ee William Samoei Ruto. Marka qareenada IEBC iyo qareenada madaxweynaha dooran ee Ruto maxay ka yiraahdeen cadeymihii uu keenay Raila Amolo Odinga maalintii shalay maxkamadda?
Markii shalay la eegay dib u tirintii qaar ka mid a goobihii maxkamadda ay amartay in la furo sanduuqyadoodii, ayaa waxay maxkamadda maaragtay iyo howlwadeenada maxkamadda ee maaragtay indhaindhaynaya arrintan weli reportkooda maysan horkeenin maxkamadda. Ha yeeshee ilwareedyo aan helayno oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in wax isdabamarina laga waayay warqadihii maaragtay la horkeenay maxkamadda. Waxaa xusid mudan in shalay waxyaabihii dood dhalisay ugu waaweynaa ay ka mid ahayd in form 34 eega markii oo goobta maaragtay codbixinta la qoro foomka oo la buuxiyo, wax miyaa laga bedelay mise markii waxaa marka laisla barbardhigayay foomka la keenay xarunta dhexe ee National Tallying Center ee Bomas iyo foomkii laga soo diray goobta codbixinta. For example, Tetu Primary School baad ka riday class 7 green, goob codbixin ayaa ka riday codkaada. Marka codkii dadka codbixiyaasha ay rideen iyo midka Bomas yimi in wax farqi u dhexeeyey. Marka tirintii la sameeyey shalayna wax farqi uma dhexeynin. Inta badan waxyaaba oo form la arkay baa jiro, for example Vita form laga keenay oo kale, isaga maba lahaynba wax, lama buuxininba formkii, isagoo dhan empty buu iska ahaa, eber buu ahaa intiisaba, looma buuxinin cidna. Marka waxaan taas ka ahayn iyo falal yaryar oo maaragtay sign aan la sign garaynin iyo maaragtay maogii, inta badan waxaad moodaa in sidii ay ahayd goobta codbixinta iyo foomkii la keenay National Tallying Centerka inay isku mid yihiin. Marka maxkamadda weli lama soo horkeenin, maanta ayaa la filayaa in maaragtay la horkeeno. Qareenadana weli doodoodii ayaa socota. Maantana waa maalintii labaad ee dhegeysiga maaragtay dacwadan oo si rasmi ah u bilaabmatay maalintii Isniinta ahayd.
Shalay waxaan ogeen in IEBC ay ku gacan saartay in ay furto mise ay ogolaato Raila Odinga in gudaha uu galo systemkeeda. Waan ognahay qaar ka mid ah qareenada xisbiga Azimio Raila Odinga ayaa u sheegay maxkamadda in loo diiday, balse jawaab ayay ka bixisay maxkamadda. Jawaabtaasi maxay ahayd?
Waad mahadsan tahay. Waxaa hadlay shirkadda maaragtay u qaabilsan arrimahan doorashada sanadkan. Waxaa xusid mudan in shirkad qandaraaskan la siiyey oo lagu aaminay macluumaadka codbixiyaasha dalka Kenya. Marka shirkaddan ayaa waxa ay ku doodeysaa in maaragtay shirkaddan la yihahdo Smartmatic International Holding ayaa waxa ay ku dooday iyada warqad ay usoo qortay maxkamadda ayaa waxay ku caddaysay in haddii ay u ogolaato Raila Odinga in taasi ay baal marayso maaragtay hanaanka sharciga dalkani Kenya, oo ah in gudaha systemka aanan loo ogolaanin cidna. Iyaga waxay ku adkaysanayaan in gudaha cidnana u galin oo la jabsanin oo qof aanan maaragtay awood u lahayn mise sharciyan aanan fursadaas maaragtay sharciga fursad u siinaynin inay gudaha u galeen. Marka weli waxay ku doodayaan oo ay raacsan yihiin kuna maaragtay kuna andacoonayaan in Raila Odinga loosan ogolaan karin gudaha systemka IEBC, uu ka la mid yahay dadyowga kale. Haddii systemka gudaha u galana uu fursad u helayo inuu wax isdabamarina naftirkiisa ku sameeyo. Marka iyaga naftirkooda waxay ku doodayaan inay leeyihiin, waxay leeyihiin haddii aan u ogolaano inuu gudaha u galo, waxaa dhici karta in isaga naftirkiisu wax isbedelo ku sameyn karaa. Iyagana waxay leeyihiin qof kale oo aanan sharciga u ogolayn oo loo ogolaan karin inuu gudaha u gale ma laha. Marka qareenada Raila Odinga weli maysan kusoo laabanin maxkamadda, hase yeeshee warqadan qoraalka oo kasoo baxday xafiiska shirkadda Smartmatic International Holding la horkeenayna maxkamadda, la qorayna shalay oo taariikhda ku beegnayd 31-ka Agost 2022-ka ayaa maaragtay sidaas u ekayd. Maxkamaddana weli go'aano dheeraada kamay soo saarin arrintan.
Waxaan arkaynay nin Soomaali ah oo u doodayay IEBC. Ninkan Soomaaliga ah waxaa u muuqatay inuu kasoo qaadayo wax kama jiraan cadaymihii ay keeneen xisbiga Azimio. Mahad Salaad yuu yahay, intuu kasoo jeedaa?
Mahad Salaad Soomane waxa uu kasoo jeedaa ismaamulka Gaarisa. Waa qareen rogcada ah oo wuxuu ka mid yahay qareenada ugu caansan dalkani Kenya. Waxa uu matalayaa guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka IEBC. Waxa uu ku dhashay ismaamulka Gaarisa. Waxa uu jaamacadda Nairobi arrimaha sharciga kaga qalin jibiyey 2005-tii. Waxa uu Kenya School of Law 2007-dii ka helay shahaadada sare ee qareennimada. Marka waxaana isla sanadkaas iyada ah uu ku biiray Kenya School of Law. Waxaa 2010-kii Master of Public Policy uu ka helay ama ka sameeyey jaamacadda Harvard Kennedy University. Waxa uu sidoo kale isla jaamacadda 2011-kii ka dhameeyey master degree in law, waa shuruucda, master degree in law. Marka waa nin Soomaaliya, waxa uu kasoo jeedaa ismaamulka Gaarisa sidaan sheegay, waana qareenka matalaya IEBC iyo William Ruto. Wuxuu maanta aad u difaacay oo loo hadalhayay sidii uu u difaacay William Ruto. Isaga wuxuu ku doodayaaba in doorashadan aysan la dhicin, wax isdabamarinna maaragtay aysan la sameynin, William Rutona sida guusha lagu siiyo. Marka waxyaabihii maanta maaragtay doodihiisa doodaha dhalisay oona maaragtay maanta Kenyaanka aad u hadalhayay waxaa ka mid ah inuu yiri in qof maaragtay awood u leh in uu bedelo form 34 A inuusan jirin, oo maaragtay Wafula Chebukati xitaa awood ma lahu leeyahay. Isaga wuxuu leeyahay foomka sawir baa laga qaadayaa. Marka foomkii sawirka looga qaadayana mashiintii ka qaadi lahaydna way caddahay. Marka isaga wuxuu ku doodayaaba wax isdabamarina in maaragtay aysan dhicin oo foomamkii siday ay ahaayeen maaragtay lagu dhawaaqay, lagu natiijadana lagu shaaciyey, sidaasna guushii ay ku raacday William Samoei Ruto. Marka waxa uu ka mid yahay qareenada difaacaya dhanka labada maaragtay shakhsi ee laga geeyey kiiskan, waa labada xafiis, xafiiska madaxweynaha dooran iyo xafiiska madaxa guddiga doorashada xuduudaha dalka ee IEBC.
Baraha bulshada Kenyaanka maanta waxaa qabsaday magaca iyo sawirada Mahad Salaad. Waxay ku sheegeen inuu yahay halyeey U dhashay dalka Kenya. Marka ma isdhihi karnaa Soomaalida waxay noqonayaan dad ka hayo jagada sare dalkan Kenya, maadaama ay u muuqato in dhinaca Supreme Courtka uu ku jiro nin Soomaaliya, Mahad Salaad nin Soomaaliya waaye, booliiska hadda ninka u weyn taliyaha waa nin Soomaaliya? Marka ma isdhihi karnaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka hayaan jagooyin sarsare dalkan Kenya?
Soomaalida qowmiyadda lixaad ee ugu weyn dalkani Kenya, marka ma oran kartid kama qabanayaan awoodahaas, awoodaha kuma yeelanayaan gudaha dowladda. Soomaalidana maaragtay 20kii sane u dambeysay aad bay wax u baranaysay, gaar ahaan intii ka dambeysay burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991kii wixii ka dambeeyey. Soomaalida Kenya aad ayay maaragtay gudaha Kenya wax ugu baranayeen, kana qayb qaadanayeen, kuna milmayeen hanaanka maaragtay hoggaanka dalkani Kenya. Marka wax cusub ma aha, waana wax maaragtay muuqan doona, si maaragtay weynna loo arki doona 10ka sane ee soo socda. Waxaad arki doontaa Soomaali fara badan, xitaa waxaa la saadaalinayaa in hadday Soomaalida gaarto qowmiyadda afraad ama saddexaad ee ugu dad badan dalka Kenya inay isku soo sharixi doonaan madaxweynenimada, sida haatan ba maaragtay qowmiyadaha labaad iyo saddexaad iyo afraad ee dalka Kenya sida laska kala badan yahay ay musharax madaxweyne usoo keenaan maaragtay. Marka Soomaalida si weyn ay uga muuqdaan hoggaanka dowladda Kenya, waana muwaadiniin Kenyana, walow ay yihiin maaragtay dad jinsiye ahaan iyo luuqad ahaanba ku hadla luuqadda Soomaaliga, kana qabiil ahaanna ay yihiin dadka Soomaalida, laakiin waxay ka tirsan yihiin oo ka mid yihiin muwaadiniinta iyo shacab weynaha faraha badan ee ku nool dalkani Kenya.
Ugu dambeyn, maanta waxay u muuqataa in qareenada IEBC iyo kuwa Ruto ay burburiyeen cadeymihii uu keenay Raila Amolo Odinga. Marka misdhihi karnaa tan waxay ku tahay niyad jab Raila Amolo Odinga?
Maxkamadda niyadda maba jirtaba inta badan. Waa maxkamadda horteeda markii la keeno kiiska, waxay fiirinayaan qareenada kiiskan intuu halkuu maaragtay ka liitaa. Marka waa wax la filayay inay ku lama filaynin hadda, for example, in maaragtay tusaale ahaan Wafula Chebukati inuu yiraahdo doorashada aan ku dhawaaqay waxba kama jirto, maba garanayo meel ay ka imaaday, marnaba suurtagal maaha. Marka in Raila Odinga ku andacoodo in maaragtay wax dabamaryaan ay dhacday wax la filayay, in kuwaana ay ku doodaan wax dhacayba ma jira, waa wax la filayay. Marka go'aanka kama dambaystana maxkamadda iskale, waana sugaynaa maalmaha soo socda go'aanka maaragtay maxkamadda soo saari doonto oo la filayo labada dhinacba inay u hoggaansamaan.
Kaasi wuxuu ahaa Yunis oo ka faalloodo arrimaha dalka Kenya.